Daawadayaal, maxaynu ka baran karnaa aqoonsigii Somaliland ee ka heshay Israa'iil dhowaan iyo wixii ku dhacay madaxweynaha dalka Venezuela? Soomaaliya ayaa Somaliland isku dayeysay inay la gasho dagaal diblomaasiyadeed oy Somaliland doonayso inay kaga hortagto aqoonsigeeda, balse arrintaasi waxa ay si toosa u dhammaatay markii madaxweynaha Venezuela isagoo madaxtooyada jooga amba ku sugan caasimadda waddankiisa lasoo qabtay. Waxaa halkaasi ka cad dunida inaan la ixtiraamin xeerar iyo qawaaniin iyo dalkani anuu iga mid yahay, balse ay shaqaynayso ciddii quwad leh iyo wixii ay rabto. Dalka Israa'iil iyo Maraykanka ayaa ah labada quwadood ee dunida wixii ay rabaan ka sameeya wakhtigan la taagan yahay. Somaliland ayaa iyadu dhabarka saartay dowladda Israa'iil. Waxaa la filayaa dalal badan oo kale inay ku dhiiradaan tallaabada ay qaada Israa'iil marka loo eego sida Somaliland wakhtigan dunidu ay isha ugu hayso iyo marinka muhiimka ee Somaliland ay ku taalo. Waxaana la filayaa dalalka Hindiya, Imaaraadka, Itoobiya iyo dalal badan oo kale inay dhowaan ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Soomaaliya ayay fariin cad u tahay wixii ku dhacay madaxweynaha Venezuela inaan loo joojinayn cidnaba, balse danaha Israa'iil iyo Maraykanku ay rabaan ay ka hirgelaysa dunida wakhtigan la joogo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysyo tirabeela uu bixiyey qaarkood ku sheegay in Somaliland haddii ay xitaa ku kalifto uu weerarayo, balse arrintaas ayay dad badan u arkaan wax lagu qoslo iyo madadaalo. Madaxweynaha Soomaaliya oo lagu ilaaliyo magaalada Muqdisho dhismo ku yaala ayaan marnaba aanay ka suuro gelayn inuu wax tallaabo qaado, iyadoo Soomaaliya ayn ognahay xaaladda ka taagan sida ay tahay, iyo Soomaaliya in iyada laftigeedu inta sii joogta ay hadda sii kala tegayso marka loo eego xaaladaha qallafsan ee ka taagan, iyo dowladda Puntland oo iyada laftigeedu hadda la sheegayo inay aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ku saabsan siyaasadda Soomaaliya ay ka tashan doonto. Balse dhacdada ku dhacday madaxweynaha dalka Venezuela Maduro waxay dunida tusaysaa wakhtiga la joogo ciddii awood leh iyo wixii ay rabto oo keliya inay ka suuro gelayaan, cidnaba aan loo joojinayn. Dowladda Soomaaliya ayaa dalal badan oo dunida la xidhiidhay si Somaliland aqoonsigeeda ugu hor istaagi lahayd, balse arrintaasi si weyn ayay u guuldaraystay marka la eego arrimaha ka socda Israa'iil iyo Maraykanka ee ku saabsan qadiyadda.